Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. May rabee in ana baaq indiro dowladda dhexe ama federaalka ama ra'iisul wasaaraha Kheyre ama iskale madaxweynaha Farmaajo, taasoo ah codso anigoo suldaan ah, suldaanka Bantu ah oo roogo ama ku nool America, gobolka Omaha, Nebraska, haddana aan ka suganyo Nairobi. Dowladda dhexe may ka codsadee, waana may rajeeye codsadega inay infuliyaan ayaa rajeeye, waayo qoomiyad dhan oo Soomaaliya ka nool ayaa baaba'oyte oo gaaji an baaba'oyan, dhib qaban. Marka may rabaaye qoomiyaddaas in gargaar liin fidiyo, fiir dheer liin lahaado oo la ogaado, waayo cudura kooy meel ig shaqaystaan ma leh, wal iyo haystaan ma leh, kuwaasoo ah Soomaali Bantu meel alle meel i roogto, khaasatan Kismaayo iyo Xamar iyo kuwa kaleba, laakiin kuwa aan ka daran Xamar iyo anta Kismaayo wal i haystaan male, rafaadsiyan. Marka dowladda may ka codsadaane inay gargaar infidiyaan dadkaas Soomaali Bantu, inay gargaar infidiyaan. Ramadaan way, wal i haystaan male. Marka codsi ayaa ka codsadee inay gargaar oo iyo infidiyaan dowladda, indhedheer in lahaato fiirido ayaa ka codsadee. Codsigayna inay in tixgelidaan ayaa aan baahanya haddii Ilaahay dhaho, haddii siin soo deero. Marka insha Allah may rajee haddii codsigay siin soo deero inay wax ka qabada doontaan maleeya dadkaas, caruurtaas, waayeelka rafaadsiyan. Marka si gaar ahaan ma inka dire Khayre iyo Farmaajo, kulli intii mas'uule inay fiiriyaan dadkaas masaakiinta iyo hoostii roogaan, inay iska ilaaliyaan uqubadiyo iska ilaaliyaan. Waa beere falati, beere qodashay ahaayeen, beero iyo soo dhaafeen, dhib iyo qaxar soo dhaafeen, hoostingaa ka jiraan Xamar iyo Kismaayo iyo meel kasta gobolada roogaan. Marka waa in gargaar liinfidiyaa dadkaas. Wixii hadda ka dambeeya dhammaasho waay, wal ii hayaan male. Marka Ramadaan laka jira, waa inay gargaar infidiyaan insha Allah. Khayra si rajeeya haddii Ilaahay dhaho, baaqas inka gudub haddii Ilaahay dhaho.